والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الخامس القرض. Baabka shanaad wuxuu ku saabsan yahay qardaha ama amaahda. Aliqraadu, qofka in amaah ama deyn la siiyo. Tamliiku shakhsi, waa qofka in la milki siiyo maalan maal, calaa an yarudda, si uu u soo celiyo, mithlahu, isagoo kale. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna waa afar. Wa hiya, waxay tahay: almuqridu, qofkii amaahda bixinayay. Wa sharduhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay. Wa ahliyatu tabaruc, iyo tabaruc u ahal noqoshadii. Waalmuqtaridu, iyo kii amaahda ama deynta qaadanayay. Wa sharduhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay. Wa ahliyatu tasaruf, iyo tasaruf u ahal noqoshadiisa. Waalmuqradu, iyo shaygii amaahda loo bixinayay. Wa yuqaalu lahu, waxaana la yidhaahdaa alqardu. Wa sharduhu, shardigiisu waxa weeyaan alcilmu biqadrihi, qadarkiisa in la og yahay, wa biawsaafihi, tilmaamihiisana la og yahay. Wa kownuhu mundabitan, iyo inuu noqdo mid sugmaya, bisifaati, tilmaamo ku sugmaya, kalmuslami fiih, sida muslamu fiihigii. Wa qudratu lmuqtaridi, kan amaahda qaadanaya inuu awoodo, cala alityaani bimidlihi, shaygan oo kale inuu keeno. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya aliijaabu waalqabuul, iijaabkii iyo qabuulkii weeyaan, bishuruutihimaa, shuruuddoodii iyagoo wata, filbayci, beeca ugu shuruud ahayd. Wayaruddu lmuqtaridu, qofka amaahda qaatay wuu soo celinayaa, mithla almithliyi, shaygii mithliga ahaa isagii oo kale, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Wa mithla almutaqawimi, kii mutaqawimka ahaa mithligiisa isagoo kale, suuratan, muuqaal ahaan. Alqardu waa qofka in deyn la siiyo ama amaah in la siiyo oo hantidan qaado, isticmaalka bacdiina iyadoo kale iska soo celi. Amaah waa la yidhaha, qardana waa la yidhaahdaa. Marka qofkii hanti baa la milkisiinayaa, inuu soo celiyo iyadoo kale ayaa laga rabaa, wax laga faa'iidayana ma laha. Sidaa daraaddeed ayuu tabaruc u yahay. $100 buu qofkaani ku siiyey, danahaaga ku fusho, kabacdiina $100 iska soo celi, ixsaan buu kuu sameeyey. Afar rukni buu leeyahay. Waa qofka deyntaa bixinaya ama amaahda bixinaya, waa in ikhtiyaarkiisa uu ku bixiyo oo aan la qasbin. Ahliyatu tabarucna waa inuu leeyahay, oo shantii shardiba waa in laga helayo. Waa inuu xur yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, maxjuurun calayhi uusan ahayn, mutasarifun can gayrihi bilaa idnina uusan ahayn. Qofka deynta qaadanaya waa rugniga labaad, almuqtarid. Isaguna ikhtiyaar waa inuu leeyahay oo aan lagu qasbin. Ahliyatu tasarufna waa inuu leeyahay. Ahliyatu tasarufna afar shardi baa soo gelaysa: inuu xor yahay oo baaliq yahay oo caaqil yahay oo maxjuurna calayhi uusan ahayn. Shayga amaahda ama qardaha loo bixinayo waxaa shardiga qadarkiisa iyo tilmaantiisaba in la garanayo, waxaa qofkaani hadhow isagoo kale inuu soo celiyo ayaa la rabaa. Marka tuurin raashin ah oo inta koombo uu yahay aan la aqoon, amaahdii looma bixi karo. Inta koombo ama inta kiilo oo uu yahay waa in la garanayo qadarkiisa, awsaaftiisa iyo tilmaamihiisana waa in la garanayo, oo raashinkani nooca uu yahay, ma bariisba, ma digirba, ma galleya, bariiska laftirkiisu nooca uu yahay waa in la sii yaqaan.
Waxaa kaloo shardiga shay tilmaamaha lagu sugi karo waa inuu yahay, sida salamka aan ku soo marnay. Shay walba oo salamku uu ku ansaxayo, qardiguna wuu ku ansaxayaa sida asalka ah. Marka shay marka la tilmaamo, tilmaamihii lagu sugi karo waa inuu yahay. Waxaa ku baxaya marka wixii la bisleeyey, raashinkan, saxankan bariiska ee bisil cun ama hilibkan bisil cun, kabacdiina isagoo kale iska keen, iyadu ma ansaxayso, qiimihii unbaa loo wareegayaa. Maxaa yeele wixii dab lagu bisleeyo, sidaan salamka ku soo marnay, sifaadka laguma dabdin karo. Waxaa kaloo shardiga qofkani shaygan amaahda ama qardaha uu qaadanayo isagoo kale waa inuu keeni karo, oo shaygan wax la mida waa in la heli karo. Shay isagoo kale meesha aanba laga heli karin, amaah in loo bixiyaa ma ansaxayso. Waa laga gadi karaa qofkii, waana la sii karaa, laakiin qardigu ku ansixi maayo. Rukniga afraad waa siiqadii, iijaab iyo qabuul weeyaan. Qofka amaahda bixinaya hadalkiisuna waa iijaab, midka qaadanaya hadalkiisuna waa qabuul, hadalkooduna waa inuu iswaafaqsan yahay. Shuruuddii aan ku soo marnay siiqada beeca ayaa u shardi ah. Qofka amaahda ama qardaha qaatay hadhow wuxuu soo celinayaa shaygii uu qaatay oo kale. Shayga lacagtiisii lagama rabo, beec ma aha. Shaygiina inuu iska qaato maahan oo hibo maaha. Shaygii oo kale ayuu soo celinayaa. Shaygu marka hadduu ahaa mithliyun, isagii oo kale xaqiiqatan buu soo celinaya. Haddii mutaqawim uu ahaana, isagii oo kale suuratan buu soo celinaya. Mithliyun waxaa la yidhaahdaa maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam, shay walba oo la beego ama la miisaamo, salamkuna wuu ku ansaxayo, sifaadkii lagu dabdin karo, kaas waxaa la yidhaahdaa mithliyun. Waa raashinka oo kale. Raashinka ama waa la beegaa ama waa la miisaamaa, ama waa caanihii oo kale, ama waa birtii oo kale iyo dahabkii iyo wixii la mid a. Marka wax la beego ama la miisaamo, salamkiina uu ku ansaxayo. Mutaqawimkuna waa intaas wixii aan ahayn, shay walba oo aan la beegin oo aan la miisaamin, ama waa la beegaa ama waa la miisaamaa, laakiin sifaad ayaan lagu dabdin karin, kaa wuxuu noqonayaa mutaqawim. Waa xoolihii oo kale, neefkii geel ahaa ama lo-da ama ariga, iyo dharkii oo kale iyo bagaashkii iyo alaabta iyo waxyaalahaas weeya. Marka shaygii mithliyun ahaa, kiish sonkor oo kale, haddii amaah ama qarda uu qaatay, isagii oo kale qadarkiisii iyo noociisii wuu soo celinaya. Haddii neef ariya maalan uu amaah ama qarda u qaatayna, isagii oo kale suura ahaan, muuqaal ah, da-diisii oo kale iyo muuqaalkiisii mid leh ayuu soo celinaya. Al-iqraadu, amaah bixintu ama qarda bixintu, tamliiku shaksi waa qofka oo la milkisiiyo maalan maal, calaa an yarudda, si uu u soo celiyo, midlahu isagoo kale. Wa arkaanuhu arbacatun, arkaantiisuna waa afar. Wahiya waxay tahay almuqridu, qofka amaahda bixinaya. Wa sharduhu, shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar inuu leeyahay, wa ahliyatu tabaruc, iyo tabarucu ahal noqoshadiisa. Waalmuqtaridu, iyo kii amaahda qaadanayay, wa sharduhu, shardigiisu alikhtiyaaru, waa inuu ikhtiyaar leeyahay, wa ahliyatu tasaruf, iyo maamulidii maalka uu ahal noqoshadeeda. Waalmuqradu, shaygii amaahda loo bixinayo, wayuqaalu lahu, waxaana la yidhaahdaa alqardu, qardo waa la yidhaha Soomaaliga laftirkiisa. Wa sharduhu, shardigiisuna alcilmu biqadrihi wa biawsaafihi, waa in cilmi loo leeyahay oo la garanayo qadarkiisa iyo tilmaamihiisa. Wa kownuhu mundabitan bisifaat, iyo inuu noqdo tilmaamaha mid ku sugmaya, kalmuslami fiihi, sida muslamu fiihiga oo kale, shaygii salamka lagu gadayay. Wa qudratu lmuqtaridi, kan amaahda qaadanaya awood inuu u leeyahay, cala alityaani bimidlihi, shayga oo kale inuu keeno. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya aliijaabu waalqabuul, iijaabka iyo qabuulka weeyaan, bishuruutihimaa fi lbeyc, shuruudii beyca dhexdiisa ay ku lahayd Shuruudii beeca dhexdiisa labada ay ku lahaayeen iyagoo wata. Wayaruddu almuqtaridu, kan amaahda qaatay wuxuu soo celinayaa mithla almithliyi, shaygii mithliga ahaa oo kale, xaqiiqatan, xaqiiqa ah, wa mithla almutaqawimi, kii mutaqawimka ahaa oo kale, suuratan, suura ahaan. Albaabu saadisu, baabka lixaad, alluqatatu, baadidii weeyaan. Hiya luqatadu maa wujida, waa wixii la helay, min xaqin muxtaramin, ee ah xaq la xurmeeyo, gayri muxrasin, mid Xirsi la geliye aan ahayn, laa yacrifu, uusan garanayn, alwaajidu, mid ka helay, mustaxiqahu, qofka leh. Wa arkaanuhaa, luqatada arkaanteedu, halaahatun, waa saddex. Allaqtu, qaadid, aw ililtiqaatu, ama qaadasho. Wa huwa sunnatun, waana sunno, liwaahiqin, kii ku kalsoonaa, biamaanatihi, amaanadiisa ayaa qaadiddu sunna ay u tahay. Wallaaqidu, kii qaadayay, aw ilmultaqitu, ama kii qaadanayay. Wa huwa kullu aakhidin, waa mid walba oo baadida qaada, xurin, ee xor ah. Waalmalquutu, shaygii la qaadayay, aw illuqatatu, ama baadidii. Wa huwa malquudku imaa xayawaanun, ama waa noole, aw gayruhu, ama gayrkii weeyaan. Falxayawaanu, noolaha, in laqatahu, haddii qofku uu qaado, lilxifdi, xifdin darteed uu u qaado, abqaahu cindahu, agtiisa ayuu ku baaqi yeelaa, wa carafahu, waana yaboohiyaa. Alluqata waa baadida. Baadi waxaa la yidhaahdaa shay qof uu leeyahay oo shay xurmo leh ah, shay xurmo leh, ama waa shay milki uu leeyahay ama ikhtisaas uu leeyahay, labadiiba way soo gelayaan. Qofkaani inuu helo, wuxuuna ka helay meel Xirsi uusan ku ahayn. Xirsigu sariqadana wuu noogu imaan doonaa, waa shayga meeshii lagu xifdin lahaa. Marka meeshii lagu xifdin lahaa shay aan ku jirin ee qof kale uu leeyahay, ciddii lahaydna midkaa hadda helay uusan garanayn, kaa ayaa la yidhaahdaa alluqata. Saddex arrimood baa marka meesha ku jirta qaadidda baadida la qaadayo. In la qaado sunno weeyaan, sababtoo waa xifdi, qofkii lahaa ayaa loo xifdinayaa, qofkaa qaadaya wuu ka shaqaynayaa, baadidii wuu qaaday, wuuna yaboohinayaa sida la sheegi doono. Intaasoo dhanna wuu ku tabarucaya, tabarucana saas baaba loogu soo daray luqatada. Marka inuu qaadayo waa sunno oo ajar buu ku helayaa, laakiin waxaa shardiya ammaanadiisa inuu ku kalsoon yahay oo shayga baadida, baadidu lacag bay noqon kartaa, xoolo nool bay noqon kartaa, wax weyn iyo wax yarba way noqon kartaa. Shayga baadida ah ee uu qaaday inuusan khiyaanayn ee uu xifdinayo, taas waa inuu ku kalsoon yahay. Haddii nafsadiisa khiyaano uuga cabsanayo inuu qaado marka hore ma aha. Waxaa kaloo meesha ku jira qofka qaadaya, qof walba ayaana baadida qaadi kara oo xur ah, xataa carruurkii yaraa wuu qaadi karaa. Shayga saddexaad ama arrinka saddexaad waa wixii la qaaday oo baadida ah. Baadidu marka labay marka hore u qaybsamaysaa: xayawaan nool inay tahay iyo noole inaysan ahayn. Haddii noole ay tahay, qofkii inuu u qaaday lilxifdi iyo inuu u qaaday liltamalluk, labadaas bay usii qaybsamaysaa. Xayawaan haddii uu u qaaday inuu xifdiyo, macnaha qofkii lahaa inuu u hayo, wax damac ah oo isagu inuu milkiye ahna kuma jirto, inuu iska hayo ilaa qofkii lahaa uu imaanayo, qasadkiisu sidaas weeyaan. Haddii sidaa ay tahay marka agtiisa ayuu shayga ku baaqi noqonayaa, wuuna yaboohinayaa muddo sanad ah, kabacdiina wuu haynayaa ilaa qofkii lahaa uu ka yimaado. Haddii uu qaatay inuu milkiyana, saddex khiyaar buu leeyahay sida la sharaxi doono. Hiya luqatadu maa wujida, waa wixii la helay, min xaqin muxtaramin, ee xaq la xurmeeya ah, gayri muxrasin, mid Xirsi aan ahayn, oo waddadii baa laga helay maalan, ama masjidkii baa laga helay, ama suuqii iyo wixii la mid ah. Kaa marka baadi ayuu noqonaya. Laa yacrifu Qofka helay uusan garanayn mustaxiqahu midka leh. Wa arkaanuhaa halaahatun, arkaanteedu waa saddex. Allaqtu aw ililtiqaatu, qaadidda ama qaadashada baadida qofku uu soo qaado. Wa huwa sunnatun, waana sunno, liwaahiqin biamaanatihi, kii ammaanadiisa ku kalsoonaa ayay sunno u tahay. Wallaaqidu, kii qaadaya, aw ilmultaqidu, ama kii qaadanaya, wa huwa kullu aakhidin xurin, waa mid walboo qaada ee xur ah. Waalmalquutu, kii la qaadaya, aw illuqatatu, ama baadidii, wa huwa imaa xayawaanun, ama waa noole, aw hayru, ama hayrkii weeyaan. Falxayawaanu, nooluhu, in laqatahu, qofku hadduu qaado, lilxifdi, xifdin darteed uu u qaado, abqaahu cindahu, agtiisa ayuu ku baaqi yeelaa, wa carafahu, wuuna yaboohiyaa, wuu baafiyaa. Wa in laqatahu, haddii uu qaado xayawaanka, litamalluki, yeelasho ama milkin darteed uu u qaadana, fa fiihi halaathatu khiyaaraatin, saddex khiyaar baa sugan. An yaxfadahu, inuu xifdiyo, wa yucarifahu, ee uu yaboohiyo, huma yatamallakahu, kadibna uu milkiyo. Wa an yabiicahu, iyo inuu gado, wayaxfada hamanahu, lacagtiisana uu xifdiyo, huma yucarifahu, kadibna uu yaboohiyo, huma yatamallaka hamanahu, kadibna lacagtiisa uu milkiyo. Wa an yatamallakahu xaalan, iyo inuu milkiyo isla xaaladda, wayaqrama qiimatahu, qiimihiisana uu ku qaamoobo. Wa haadaa midkaanu khaasun, wuxuu khaas ku yahay, bima'kuulin, xayawaan la cuno, malquutin, ee lasoo qaaday, min mafaasatin, meel baadiyaa laga soo qaaday, laga soo qabtay. Walaa yultaqatu litamalluki, milkin darteed looma qaato, xayawaanun, xayawaan, mumtanicun, mid iska celiya ah, min sigaari sibaaci, bahallada kuwooda yaryar, fii mafaasatin, meel baadiyaa gudaheeda, aaminatin, ee aamin ah, tamalluk loogama soo qaato xayawaanka sidaa. Qofku shayga baadida ah ee uu soo qabtay ama soo qaaday, haddii xayawaan uu yahay, litamallugna wuu soo qaaday, macnaa damac baa uga jiro inuu milkiye ayuu doonaya, saddex khiyaar buu leeyahay: in xayawaanka uu soo qabtay sidiisa uu u xifdiyo oo uu hayo uuna tacriifiyo, inuu yaboohiyo, uu baafiyo, oo muddo sanad ah ayuu baafinayaa meeshii uu ka soo qaaday iyo meelaha ku dhowey dadku isugu yimaadaan, ceelka iyo masjidka u dhow irdihiisa oo kale iyo suuqa u dhow iyo meelahaas buu ka naadinaya. Wuxuu leeyahay xayawaan sidaa ayuu ka maqayaa, tilmaamihii qaar buu sheegaya. Qofkii lahaa marka haddii uu yimaado oo tilmaamihii uu dhammaystiro, wuu siinaya. Haddii uu waayo muddadaasoo dhan isagoo naadinayay, inuu milkiyo ayaa xaqu leh, ayuu xaqu leeyahay. Inuu milkiyo waxaa loo jeedaa aniga ayaa milkiye buu leeyay, sidaas buuna milkigiisa ku noqonaya. Kaa waa khiyaarka koowaad, xayawaanka inuu xifdiyo ee uu yaboohiyo, kadibna uu milkiyo muddadu markay dhammaato. Khiyaarka labaad, marka koowaadba inuu suuqa geeyo ee uu gado, lacagtiisana uu hayo, kabacdiina waa inuu yaboohiyo muddadii sanadka ahayd. Ciddii lahayd hadday imaan weysana, markaa kadib lacagtii uu hayay ayuu milkinaya. Khiyaarka saddexaad waa in isla markaaba uu milkiyo, mana xifdinayo, suuqiina ma geynayo, isla markaa ayuuba milkinaya, isaga ayaa isticmaalaya oo neefka iska qalanaya hadduu doono, qiimihiisiina deyn bay ku noqonayaan. Laakiin qodobkan wuxuu khaas ku yahay xayawaanka la cuno ee qofku uu qalanayo, meel baadiye ahna uu ka soo qabtay ee magaalada uusan ka qaban. Neefka baadida beled iyo baadiyaba waa laga qabtaa, oo beledkuna dugaag buu leeyahay, waa tuugadii, baadiyuhuna bahal cunaya ayuu leeyahay. Marka kii baadiyaha laga soo qabtay ayaa saddexdaa khiyaar ay ku sugan tahay. Kii magaalada laga soo qabtay labadaa hore oo keliya ayaa ku sugan, inuu suuqa geeyo oo uu gado ayaa sahlan. Xayawaanka qofku uu soo qaadi karo tamalluk.
Inuu milkiyo oo saddexdaa khiyaar ay gelayso waa xayawaanka aan iska celi karin bahallada yaryar, oo waa ariga oo kale iyo lo-da iyo ubadka geela iyo kuwa weeyaan. Ama xayawaanku hadduu iska celi karo bahallada yaryarka, dawacada iyo wixii la mid ah, ee uu lo-dii xoogga lahayd oo kale matalan, ama geelii xoogga lahaa, ama waaba mid ka carari karo ugaar qof uu lahaay oo deero uu lahaay oo orod badan weeyaan, ama waa qooley qof uu lahay, wayba ka duuli kartaa. Kaa looma soo qaado, baadi looma soo qabto. Geela baadi loogama soo qabto, laakiin waa markii uu joogo baadiyihii, mafaasadii, mafaasadaasoo weliba aamin ah, meel baadiya oo aamin ah oo aan la dhacayn, aan la boobayn ayuu joogaa. Haddii marka baadiye uusan joogin, beledba uu joogo, geelii isagoo baadiya haddii la arko waa la qaadayaa, qofkii wuu qabanayaa ammaanadiisa ku kalsoonaa. Labadaa khiyaar ee hore ayuuna yeelanaya marba haddii magaalo uu ka qabto. Ama haddii meel baadiya uu joogo laakiin aamin aysan ahayn oo tuugadu ay ku badan tahay iyo dhacu, neefkii geela ah tamallug wuu u soo qaadi karaa. Saddexdii khiyaar baana ku sugnaanaysa. Wain laqatahu, hadduu u qabtay, u qaaday xayawaanka litamalluki, milkin darteed, fa fiihi halaathatu khiyaaraatin, saddex khiyaar baa ku sugan. An yaxfadahu, inuu xifdiyo, wayucarifahu, uu yaboohiyo, huma yatamallakahu, kadibna uu milkiyo. Wa an yabiicahu, inuu gado, wayaxfada hamanahu, lacagtiisana uu xifdiyo, huma yucarifahu, kadibna uu yaboohiyo, huma yatamallaka hamanahu, kadibna lacagtiisa uu milkiyo. Wa an yatamallakahu, inuu milkiyo, xaalan, isla xaalka, wayaqrama qiimatahu, qiimihiisana uu ku qaamoobo oo dayn ay ku noqdaan. Wa haadaa midkaanu khaasun, wuxuu khaas ku yahay bima'kuulin, xayawaan la cuno, malquutin min mafaasatin, ee meel baadiye ama saxro ah laga soo qaaday. Walaa yultaqatu litamalluki, tamalluk dartii looma soo qabto ama looma soo qaado xayawaanun mumtanicun, xayawaan ah mid iska celiya, min sigaari sibaaci, baahallada kuwoodii yaryara, fii mafaasatin, xayawaankaasoo ah mid ku sugan, fii mafaasatin, meel baadiyaah oo aaminatin, aamin ah. Wagayru lxayawaan, xayawaankii aan ahayn, nawcaani, waa laba nuuc. Alawalu, nuuca koowaad, maa laa yusricu fasaaduhu, waa mid xumaashihiisu aysan degdegayn. Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alawalaani, labada khiyaar ee hore. Athaani, ka labaad, maa yusricu fasaaduhu, waa midka xumaashihiisu ay degdegayaan. Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alakhiiraani, labada khiyaar ee dambe. Shayga baadida waxaa lasoo sheegay ima xayawaanun aw gayruhu, ama waa noole ama waa waxaan noole ahayn. Noole hadduu yahay waa la faahfaahiyey. Haddii noole uusan ahayn oo waa lacag, waa dahab, waa dhar, waa hanti qiimo leh, laakiin xayawaan maaha, kaas laba ayuu u qaybsamaya. Waxna waa wax aan dhaqso u hallaabayn, dhaqso aan u xumaanayn. Labada khiyaaroo hore ayaa ku sugan, oo ah qofku shaygaa inuu meel dhigo, xifdiyo ee uu yaboohiyo ama uu naadiyo, kadibna muddadu markay dhammaato sanadka uu milkiyo, iyo inuu suuqa geeyo, uu gado, lacagtiisana uu xifdiyo, waa haddii marka horeba lacag uusan ahayn, kadibna uu yaboohiyo, sanadku markuu dhammaadana lacagtiisa uu milkiyo. Marka dharkii baa soo gelaya, dahabkii baa soo gelaya, maalan lagu gabadhu isku qurxinaysa oo kale iyo wixii la mid. Nooca labaad waa wax meel haddii la dhigo xumaanaya ama hallaabaya, oo waa raashinkii bislaa oo kale, waa qudaartii iyo fawaakihdii iyo wixii la mida. Kaa labada khiyaaroo dambe ayaa ku sugan, oo ah isla markaa inuu gado, lacagta uu xifdiyo, kadibna sidaa uu ku yaboohiyo, haddii cid la imaan weysana uu milkiyo lacagta, iyo isla markaaba inuu milkiyo, isagu uu iska isticmaalo, qiimahana isaga lagu yeesho. Labada khiyaar baa ku sugan raashinkii bislaa iyo wixii la mid a ee meel aan baaqi ku noqon karin. Wagayru lxayawaani, noole wixii aan ahayn, nawcaani, waa laba nuuc. Alawalu, nooca koowaad, maa laa yusricu fasaaduhu, waa mid fasahaadidiisa ama xumaashihiisu aysan degdegayn. Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alawalaani, labada khiyaar ee hore. Athaani, ka labaad, maa yusricu fasaaduhu, mid fasahaadidiisa ama xumaashihiisu ay degdegayaan.
Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alakhiiraani, labada khiyaar ee dambe, saddexdaa lasoo sheegay. Wallaqiitu, laqiid waxaa la yidhaahdaa aadamiyun, qof aadami ah, saqiirun ee mid yar ah, aw majnuunun ama mid waalan, aadamigoo laa kaafila lahu, mid kafaalo qaadaya aanu jirin. Wa arkaanu laqtihi, qaadidiisa arkaanteeduna halaatatun, waa saddex. Allaqtu qaadid, wa huwa akhdu, waa in la qaado, wa tawalli xadaanatihi, xanaanadiisana la qabto, wa huwa fardu kifaayatin, fardu kifaayana weeyaan. Wallaaqidu kii qaadaya, wa sharduhu shardigiisu kownuhu xuran, waa inuu xor yahay, rashiidan rashiid ah, cadlan caadil ah. Wallaqiitu kii la qaadaya, wa sharduhu kownuhu aadamiyan, aadami waa inuu yahay, aadamigoo hayra mustaqilin, mid la gooni noqonaya aan ahayn, biamrihi arrinkiisa, walaa kaafila lahu, mid kafaalo qaadayana aanu jirin. Baadida marka laga hadlo, baadida wixii milki ah waa lasoo sheegay, haddii noole ay yihiin haddii kaleba. Baadi bani aadam baa jirta, qof baadi ah. Qof baadi marka wuxuu noqonayaa waa qof yar, carruur yaroo weli aan qaangaarin, ama waa qof waalan ama caqli aan lahayn. Qof weyn oo qaangaara oo caqlila waa baadi lama yidhaahdo. Haddii uu habowsan yahay ama uu dayaysan yahay, waddada ayaa la tusaa, ee baadi maaha. Marka waa carruur yar ama waa qof waalan, ciddii mas-uulka ka ahaydna aan la garanayn, kaa isagoo meel iska socda haddii la arko waa la qabanaya. Qabashadaas in la qaado oo la xanaaneeyo oo noloshiisii la dabaro waajib weeyaan. Bulshada meeshaa ku nool ee ogaatay xaalkiisa waajib saaran weeyaan, fardu kifaaya. Cid ku filan hadday u istaagto, waajibku inta kale wuu ka dhacaya, laakiin haddii uu dayacmo, dadka meesha jooga oo dhan way dambaabayaan. Carruur baa waddada ama laamiga iska jooga, cid mas-uulka ahna lama garanayo, waa in mas-uuliyaddiisa la qaado. Ama qof waalan baa xaafadda soo galayo iska socda, cid ka mas-uulan lama garanayo, mas-uuliyaddiisa waa in la qaado, waajib weeyaan. Qofka qaadaya waxaa shardiga qof xura inuu yahay, addoon ma noqon karo. Qof rashiida waa inuu yahay, qof qaangaara oo caqli leh oo maxjuur caleyhi aan ahayn oo safiih aan ahayn waa inuu yahay, qof qaangaara oo caqli leh oo safiih aan ahayn. Sidoo kale caadil waa inuu yahay oo faasiq waa inuusan ahayn. Qofka la qaadayo sida lasoo sheegay waa qof bani aadam ah oo isagu arrinkiisa aan gooni la noqon karin oo aan isku fillayn, ama yaraantiisa uu yar yahay ama caqli darradiisa, ciddii mas-uulka ka ahaydna aan la garanayn. Ciddii mas-uulka ka ahayd haddii la garto waa loo celinaya ama waa loo sheegaya, iyadaa soo dooranaysa. Wallaqiitu, laqiid waxaa la yidhaha aadamiyun, aadami, aadamigoo sagiirun mid yar ah, aw majnuunun ama mid waalan ah, aadamigoo laa kaafila lahu, mid kafaala aan lahayn. Wa arkaanu laqdi, qaadidiisa arkaanteeduna halaatatun, waa saddex. Allaqtu qaadid, wa huwa akhduhu, waa in la qabto, wa tawalli xadaanatihi, xanaanadiisana la tawaliyo, la qabto, wa huwa fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeye. Wallaaqidu iyo kii qabanaya, wa sharduhu shardigiisu kownuhu xuran, xor inuu yahay weeyaan, rashiidan rashiid ah, qangaara oo caqli leh oo xajri uusan saarnayn, cadlan ee caadil ah. Wallaqiitu iyo laqiidkii, wa sharduhu shardigiisu kownuhu aadamiyan, aadami waa inuu yahay, bani aadam, aadamigoo hayra mustaqilin biamrihi, arrinkiisa mid la gooni noqonaya aan ahayn, walaa kaafila lahu, mid kafaalo qaadayana uusan jirin oo aanan garanayn. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, alwakaalatu, wakaaladii weeyaan. Hiya wakaaladu tafwiidu shaksi, waa qofku inuu ku wareejiyo amrahu arrinkiisa alqaabila ee ah mid aqbalaya lilniyaabati, ka bedel noqosho, sharcan sharci ahaan aqbalaya, ilaa aakhara mid kale inuu ku wareejiyo, liyafcalahu midkaa kale si uu u sameeyo, fii xayaatihi noloshiisa gudaheed. Wa kullu lacmaali, howlaha oo dhan, taqbalu niyaabata, ka bedel noqoshada way aqbashaa, ilaa sittatan, lix maahane. Alcibaadaatu albadaniyatu, cibaadooyinka jirka laga sameeyo, hayra alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada maahane. Walyamiinu iyo dhaarta, wa minha waxaa ka mida dhaarta al-iilaau, Wallicaanu waldihaaru wa tacliiqu talaaq. Wamaa tacallaqa, iyo kii ku xirmay, bimucayanin, shay xadidan, ka camali ajiiri lcayni, cayntiisa kii la kireeyo camalkiisii oo kale, walintifaaci bilmucaari, kii la caariyey in lagu intifaaco, wa bibadani alxaliilati, iyo sawjada jirkeedii in lagu intifaaco, waaliqraaru, iyo iqraarkii, washahaadatu, markhaatigii, walmacsiyatu, iyo dembigii. Wakaaladu waa wakiil noqosho. Qof baa qof kale wakiilanaya, macnaha shaqadii isagu uu qaban lahaa ayuu qof kale u diraya. Shaqadaasna waa mid la yska qaban karo, bedel qof kale uu kaaga noqon karo sharci ahaan. Qofka kale waxaad ka rabtaa marka hawsha inuu qabto inta adigu aada nooshahay, markaad dhimato kadib maaha. Markaad dhimato kadib waxa uu kuu qabanayo iisaa baa la yidhaha, way noo imaanaysaa. Marka shaqadii in lagaa qabto sharci ahaan ay bannaan tahay ayaa wakaaladu gelaysaa. Shaqo walba oo qofku uu qaban lahaana in laga qabtahay way bannaanto, way ansaxaysaa, ilaa lix camal maaha. Camalka koowaad ee aan la yska qaban karin, la yska samayn karin, waa cibaadaadka badaniga ah, cibaadaadka jirka laga sameeyo, waa salaada, waa soonka, waa qur-aan akhriskii, waa ictikaafkii iyo wixii la mid a. Ilaa xajka iyo cumrada ayaa laga soo reebay, oo qof inuu qof kale ka xajiyo waa suurtagal, inuu ka cumraystana waa suurtagal. Soonka laftirkiisa, qofka dhintay soon waajiba lagu lahaa qof qaraaba inuu ka soomo waa suurtagal, waana halkaa masalo soon la yska soomo. Qaybta labaad ee aan qof kale kaa qaban karin waa dhaarta. Qofkii dhaar lagu yeesho isaga unbaa dhaaranaya. Hebelow ii dhaaro ma imaan karto. Dhaarta sida caadiga dhaartii loo dhaaranay ee maxkamadda laga dhaaranaya way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya al iilaa, oo macnihiisu uu noo imaan doono, ah ninku inuu ka dhaarto xaaskiisa inuu u tago. Allicaan baa soo gelaya, oo ah qofku ninka raggaa xaaskiisa markii zina uu ku sheego dhaar uu la imaanayo. Waxaa soo gelaya addihaar, oo ah isaguna inuu yidhaahdo xaaskiisii uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday baad igala mid tahay, hadalkaasoo kale. Waxaasoo dhan marka qof kale hadduu u wakiisho ma ansaxaya. Waxaa kaloo soo gelaya tacliiqu talaaq, talaaqii in la calliqo, furiinka. Furiinka caadiga qof kale waa loo wakiilan karaa. Waxaan kuu wakiisha xaaskayga inaad furto hadduu yidhaahdo way ansaxaysaa, wakiilkii wuu furi karaa. Laakiin furiin wax lagu xirayo qof kale looma wakiilo karo. Ninka ragga xaaskiisa wuxuu dhihi karaa waxaa haddii aad samayso waad furan tahay, hadhowna arrintii marka ay dhacdo way furmaysaa. Sidaas qof kale inuu yeelo uma wakiilo karo. Qaybta saddexaad ee niyaabadu aysan gelin waa wixii shay muxadada muxadad ah ama qof muxadad ah ku xiran. Ijaarada waxaan soo marnay ijaaratu dhimma iyo ijaaratu alcayn inay tahay. Ijaaratu alcayn ma aqbalayso qof kale inuu kaa qabto. Adiga cayntaada, shaqsi ahaantaada, shaqadii lagaa rabay ee lagugula heshiiyey qof kale inaadanba u dirin, qof kale uma wakiilo kartid oo hebelow iga samay ma dhihi kartid, kuma bannaano, sababtoo adiga ayayba kugu xiran tahay. Sidoo kale shayga caariyada laguu siiyo qof kale caariye uma sii kartid. Kitaab baad soo qaadatay inaad akhrisato oo caariye laguu siiyey, qof kale inuu akhristo uma dhiibi kartid. Shaygii kale caariye aad usoo qaatan waa sidaa. Ninka raggaa xaaskiisa jirkeeda wuu ku intifaacaya, qof kalena uma wakiilo karo sida macruufka. Shayga afaraad ee niyaabada aan aqbalayn, bedel aan la ysaga noqon karin, waa qiritaanka, ictiraafka. Qofku xaq lagu leeyahay haddii uu qirayo isaga unbaa qiri karaa, qofka wakiil ugama noqon karto. Walidaalika qareenku ama looyarku ama abukaatuhu wuxuu qofka kale wakiil uga yahay dooda sheegiddeeda iyo wixii qofkan lagu sheegto difaaciddeeda. Haddii dhaar loo baahdo isagu kama dhaaro karo, haddii qiritaan loo baahdana isagu ma qiri karo. Shayga shanaad ee niyaabada aan aqbalayn waa markhaatiga. Qofkii markhaati ahaa markhaatigii inuu guto isagaa laga rabaa. Shayga lixaad ee u dambeeya waa macsiyada. Wixii dembi ah qofka sameeyey ayaa loo qoraya. Hadduu yidhaahdo aniga beddelkay waxaad wakiil iga noqoto khamriga inaad cabto ama inaad sinaysato ama qofka inaad disho, midka la baashiray Ayaa dembigaas sameeyo loo qabsanaya. Kii amrayna munkar uu amray wuu ku dambaabaya, laakiin isagoo lama baashirin. Iyo wakaaladu tafwiidu shaksi, waa qofku inuu u dhiibo amrahu arrinkiisa, shaqadiisa, alqaabila ee mid aqbalaya liniyaabati ka bedel noqosho sharcan sharci ahaan aqbalaya, ilaa aakhara qof kale inuu u dhiibo, liyafcalahu si uu u sameeyo qofkaa kale fii xayaatihi midkaa noloshiisa gudaheeda uu ugu sameeyo. Wa kullu lacmaali acmaasha oo dhan, howlaha oo dhan, taqbalu waxay aqbashaa anniyaabata ka bedel noqosho ilaa sitatan lix maahan. Alcibaadaatu albadaniyatu cibaadooyinka jirka ama badanka laga sameeyo ayaa ugu horeeya, hayra alxaji waalcumra xajka iyo cumrada maahan. Walyamiinu iyo dhaarta. Wa minhaa dhaartii waxaa ka mid a al-iilaa'u wallicaanu waaldihaaru wa tacliiqu talaaq iyo furiinka in wax lagu xiro. Wamaa tacallaqa iyo wixii ku xirmay bimucayanin mid xadidan, ka camali ajiiri lcayn cayntiisa kii la kireeyey camalkiisii oo kale, walintifaaci bilmucaari shaygii la caariyey in lagu intifaaco oo kale, wa bibadani alxaliilati xaaskii badankeedii in lagu intifaaco oo kale, waaliqraaru iyo qiritaankii, washahaadatu iyo markhaati kaci, walmacsiyatu iyo dembigii. Wa arkaanu lwakaalati arbaca, wakaalada arkaanteedu afar weeyaan. Wahiya waxay tahay almuwakilu qofka wax wakiilanaya, wa sharduhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi la baashiridiisa ansixideeda weeyaan, si toosa inuu u qabto alcamala shaqada almuwakala fiihi ee la isu wakiilanayo. Walwakiilu iyo kii wakiilka ah, wa sharduhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi la baashiridiisa ansixideeda weeyaan, alcamala camalka uu la baashiro linafsihi nafsadiisa uu la baashiro uu sameeyo, wa tacyiinuhu iyo in la cayimo midka wakiilka noqonaya, waalmuwakalu fiihi iyo shaygii la isu wakiilanayo. Wa huwa tasarufu waana maamulidda ama shaqada la qabanayo. Wa sharduhu shardigiisu wuxuu yahay kownuhu ahaanshihiisa xaqan lilmuwakili xaq uu leeyahay muwakilku inuu noqdo, qaabilan mid aqbalaya inuu noqdo lilniyaabati ka bedel noqosho, macluuman mid la garanayo inuu yahay walow biwajhin dhinacba ha laga gartay. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadoo lafdun waa hadal min axadihimaa oo labada midkood ka ahaanaya xaggiisa, maca lafdi laakhari kan kale hadalkiisiina la jira, aw ficlihi ama ficilkiisa. Wakaaladu waxay leedahay afar rukni. Rukniga koowaad waa qofka wax wakiilanaya. Waxaa loo shardiyaa shaqada uu cid kale u wakiilanayo isagu inuu qaban karo. Shaqa isagaba inuu qabto aysan ansaxayn, cid kale inuu u wakiishaa ma ansaxayso. Marka haddii gurigiisii isagu uu gadayo matalan, hebelow gurigayga gad, way ansaxaysaa, gurigayga inaad gaddo ayaan kuu wakiishay. Laakiin gurigiisii guri aanba ahaynoo isagu uusan lahayn inaad gaddo ayaan kuu wakiishay matalan ma ansaxayso. Rukniga labaad waa qofka wakiil noqonaya ee shaqada loo diranayo. Waxaa shardiya shaqadan qofka nafsadiisii u samayn lahaa waa inuu yahay, oo haddii beec matalan loo wakiilanayo hantidiisa qof gadi kara waa inuu yahay, oo shuruudii matalan caaqidulbeyc waa in laga helayo, shuruudii baayica, qof qangaar ah oo caqli leh oo maxjuuru calaya aan ahayn ilaa aakhiri shuruuda waa inuu leeyahay. Marka nafsad ahaantiisa shaqadaas inuu u qaban karo waa shardi ah. Waxaa kaloo shardi in la xadido, labadiina mid baan wakiishay ma ansaxaysee adiga ayaan ku wakiishay ama hebel ayaan wakiishay waa inuu yidhaahdo muwakilku. Shayga laysu wakiilanayo waa shaqada la qabanayo. Shaqo uu xaqu leeyahay muwakilku qabashadeeda waa inay tahay, oo howl muwakilka markii horeba uusan xaq u lahayn qof kale uma wakiilo karo. Waxaa kaloo shardiya hawshaas in bedel la isaga noqon karo, oo lixdii aan soo marnay waa inaysan ahayn. Waxaa shardiya shaqada laysu wakiilanayo mid la garanayo inay tahay, ama si faahfaahsan baa loo garanaya ama si guud baa loo garanaya. Oo haddii uu yidhaahdo matalan waxaan ku wakiishay gurigayga ama gaarigayga gadidiisa, gurigiisuna uu xadidan yahay ama gaarigiisu, markaa si faahfaahsan baaba loo gartay. Waxaa kaloo bannaan inuu yidhaahdo wax walba oo hanti ah oo aan leeyahay Inaad gaddo ayaan kuu wakiishay. Marka ma xadidna, laakiin si guud maadaama hanti lagu xiray waa la garanayaa. Marka dhinacun in laga garanayo ayaa shardi ah. Haddii laakiin uu yidhahdo wax walba oo inaan sameeyo ay ii bannaanayd waan kuu wakiishay, ma ansaxayso. Sababtoo waxa qofka inuu sameeyo ay u bannaan tahay way badan tahay. Maalkii tasarufkiisii baa soo gelaya, in maaragtay gabar uu guursado ama uu furo ayaa soo gelaysa, ama khulci uu sameeyo. Waxaa soo gelaya cibaadaadkii iyo wixii ku saabsanaa, waxyaalo badan baa soo gelaya. Rukniga afraad waa siiqada, labada midkood inuu hadlo, kan kalena uu hadlo ama ficilkii uu sameeyo ayaa siiqadii ay noqonaysaa. Oo muwakilkiibaa maalan wuxuu yidhi waxaan ku wakiishay hawshaas inaad qabato, kii kale wuxuu yidhi waan aqbalay oo wuu hadlay, ama ma uusan hadlina hawshii buu qabtay. Ama midbaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii wakiilato maalan mobaylkaaga inaan gado, mobaylkiibuu u dhiibo, gacanta ayuuba ka saaray, ama wuu hadlo waan ku wakiishay buu yidhi, way ansaxaysaa. Wa arkaanu lwakaalati arbacatun, wakaalada arkaanteedu waa afar. Wahiya waxay tahay almuwakilu, midkii wax wakiilanaya, wa sharduhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi alcamala, waa inay ansaxayso inuu la baashiro oo nafsad ahaantiisa uu sameeyo shaqada almuwakala fiihi ee laysu wakiilanayo. Waalwakiilu iyo kii wakiilka ah, wa sharduhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi alcamala linafsihi, camalka nafsad ahaantiisa inuu la baashiri karo inay ansaxayso baa shardi ah. Wa tacyiinuhu iyo in la cayimo qofka wakiilka ah. Waalmuwakalu fiihi, camalkii laysu wakiilanayay, wa huwa tasarufu, waana tasarufka shaqada la qabanayo. Wa sharduhu shardigiisu kownuhu xaqan lilmuwakili, waa inuu xaq u yahay, xaq uu u leeyahay qofka wax wakiilanaya. Qaabilan lilniyaabati, ka bedel noqosho mid aqbalaya waa inuu yahay. Macluuman, mid la garanayo waa inuu yahay, walow biwajhin, dhinacba ha laga gartay. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigoo min axadihimaa labada wakiilka iyo muwakilka midkood xaggiisa ka ahaanaya, lafdigoo maca lafdi laakhari kan kale hadalkiisa la jira, aw ficli ama ficilkiisa. Wal iisaau, iisaa waxaa la yidhaahdaa tawkiilun wakaalasho fii tasarufin maaliyin, tasaruf maaliya laysu wakiisho, bacda almowti geerida ka bacdi tasarufkaasuu ahaanay. Wal-iidaacu iidaacna tawkiilu shaksi, qofkii inuu wakiisho weeyaan, hayrahu isaga cidaan ahayn, fii xifdi maalin, maal xifdintii uu u wakiisho, aw ikhtisaasin ama ikhtisaas xifdintiisa. Washarikatu sharikadu hubuutu xaqin fii shayin, waa xaq inuu shay ku sugnaado, lithnayni laba qofood, fa akhara iyo ka badan uu ugu sugnaado, calaa jihati shuyuuci faafid jihadeedna uu ugu sugnaado. Walaha shirkadu waxay leedahay nawcaani, laba nuuc. Alawalu nuuca koowaad shirkatu milkin, shirkad milki weeyaan. Wa taxsulu way timaadaa bikayri qasdi alishtiraak, shirkad noqosho qasadkeed la-aantii ayay timaadaa, kal irthi dhaxalkii oo kale weeye. Wathaani nooca labaad shirkatu caqdin, shirkadii caqdiga weeyaan iyo heshiiska. Wahiya almuraadatu hunaa, waa midda meesha loo muraadayo. Wa arkaanuhaa halaaatun, arkaanteeduna waa saddex. Wahiya waxay tahay alcaaqidaani, labada heshiiska xiraya, wa sharduhumaa shardigoodu ahliyatu tawkiilin wa tawakulin, wax wakiilasho iyo wakiil noqosho u ahal noqoshadood weeyaan. Waalmacquudu caleyhi kii lagu heshiinayo, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa qabla alcaqdi heshiiska ka hor maalan mushaacan, maal mushaac ah inuu yahay, aw mithliyan makhluutan, ama mithli la isku daray inuu yahay. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya lafdu minhuma, waa hadal labadooda xaggooda ka ahaanaya, yushciru halkaasoo dareensiinaya, biidnin fasaxid, fi tijaarati ganacsi la fasaxay, liman qofna loo fasaxay, yatasarafu tasaruf iyo maamul samaynaya, minhumaa labadooda isagoo ka mid a. Wakaalada waxaa soo gala abwaab dhan oo fiqiga gooni looga hadlo. Waxaa ka mid ah baabul iisaa iyo baabul wadiica iyo baabu sharika. Saddexduba wakaaladii ayay soo dhexgelayaan oo nooc wakaaladii ka mida weeyaan mid walba. Al iisaa waxaa loo jeedaa Qofkaani qof kale inuu u wakiisho shaqo maal ku saabsan oo uu u qabanayo isagu markuu dhinto kadib, oo wuxuu u wakiishay maalan markaan dhinto deymaha laygu leeyahay intaas iyo intaas weeyaan, iga bixi. Ama wuxuu u wakiishay wasiyadiisa iyo dardaarankiisa inuu fuliyo, intaas iyo intaas baan dardaarmay, meelahaas baan u kala dardaarmay ee fuli. Ama wuxuu kala dardaarmay ilmihiisa maalan hantidooda ay dhaxlayaan u xifdiyo oo uu maamulo. Marka waa maamul maal ku saabsan oo geerida kadib dhacaya baa qofkan loo wakiishay, iisaa baa la yidhaahdaa. Wadiicada marka laga hadlayo waa ammaanada. Ammaano qof baa loo dhiibay, shaygan waxaa loo wakiishay inuu xifdiyo, oo shaygan qofkii lahaa ayaa asal ahaan xifdisan lahaa, hantidaada adiga ayaa ilaashanaya. Markaad tidhaahdo hantidan ii ilaali qof kale, iidaac weeyaan. Marka waa wakaalasho qof kale loo wakiishay maal inuu xifdiyo, maal baa loo dhiibay, ama ikhtisaas inuu xifdiyo, eygii aad ku ugaarsanaysa oo kale iyo wax la mida baad u dhiibtay. Iyaduna marka waa nooc wakaaladii ka mid ah. Waxaa kaloo wakaalada soo gelaya shirkadda. Shirkadu marka asal ahaan shirko waxaa la yidhaahdaa laba shay iyo ka badan, ama shay inay wadaagaan laba qofood iyo ka badan, shayga inay wadaagaan laba qofood iyo ka badan calaa jihati shuyuuc. Shuyuuc waxaa la yidhahdaa si guud shaygan in loo wada leeyahay ee aanay ahayn qeybta dhinacaan ah ama qeybta tilmaantaas iyo qeybta xadidan hebel baa leh, qeybta kalena hebel baa leh maaha. Gurigan matalan laba qofood baa wada leh, 50% iyo 50% bay u kala leeyihiin, dhinacaan iyo dhinacaan ma aha. Calaa jihati shuyuuc taas baa laga wadaa. Markaaba waxaa leeyahay shaygaa shirka ayay ku yihiin. Shirkadu waa laba nooc. Midna waa shirko wax in la wada yeesho oo keli ah ku saabsan, oo shay baa la wada dhaxlay ama waa lasoo wada gatay ama waa la wada siiyey labadan qofood, sidaas bay ku wada yeesheen. Inay shirkoobaanna maba aysan u qasdin markii hore, inay shirkoobaan uma aysan qasdin, laakiin milkiga unbay u qasdeen. Qeybta labaad waa mid qasad ku imaanaysa iyo heshiis, waana midda baabkan looga hadlo oo wakaalada qeyb ka mida noqonaysa. Saddex rugni bay leedahay, waa labada qofood ee shirkoobaysa. Waxaa shardi ah mid walbaahi wakiil inuu noqon karo, muwakilna uu noqon karo, sababtoo ah labada hanti ee ay wada leeyihiin mid walbaahi wuu ka shaqayn doonaa. Qaybtii isagu uu lahaa markuu ka shaqaynayo waa sidii asalka ahayd, qaybta qofka kale uu leeyahay marka uu ka shaqaynayana qofkaas buu wakiil ka yahay, midkaas kalena kan qaybtii uu lahaa marka uu ka shaqaynayo kan ayuu wakiil ka yahay. Marka labada shirkadda ku wada jiraa mid walbaahi wakiilna wuu yahay, muwakilna wuu yahay. Qaybtii isagu uu lahaa hantida marka loo fiiriyo muwakil weeyaan, kan kale ayuu u wakiishay ganacsi inuu ku sameeyo. Qaybta isagu uusan lahayn marka loo fiiriyana wakiil weeyaan, oo cidda kale ayaa u wakiilatay. Shuruudii wakiil iyo muwakil marka waa in mid walba uu leeyahay. Shayga lagu shirkoobayo waa maal mushaaca, oo mathalan hantidii ay wada dhaxleen labada wiil ama labada qofood, haddii markaa heshiis ay ku galaan ganacsi aan ku samayno, caqdigii markaas buu imaanaya. Ama markii horey soo wada gateen ama si unbay u wada lahaayeen, shirkatu milkin baa sugnaydoo maal mushaaca oo si guud oo shuyuuca loo wada leeyahay inuu ahaa heshiiskan shirkoobidda ka hor, ama inuu yahay heshiiska ka hor shay mithli ah ee laysku daray. Mithliyun waa inagii soo maraynayo, maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam weeyaan, waa shayga la beego ama la miisaamo ee salamku uu ku ansaxayo. Marka waa raashin iyo raashin isku nuuc ah, waa beriis iyo beriis isku nuuca. Kana kiish beriisa buu keenay ama 10 kiish, kana 10 kiish buu keenay, waa isku mid, waa la isku daray, lama kala garanayo. Markaas baa caqdigii shirkadu u ansaxaya. Markaas baa waxay leeyihiin mid walbaahi kan kale uu u fasaxaya. Mithli waa inuu yahay. Haddii mithliyun uusanba ahayn ee mutaqawim uu yahay, in lagu shirkoobaa ma imaanayso. Kana wuxuu leeyahay 5 neef oo geela, kana 5 neef oo geela buu leeyahay. Geeli waa la isku daray, waan ku shirkoono, ganacsi baan ku samayna, ma ansaxayso. Sababtoo mid walba geeliisi waa la garanaya oo wax isku qaldamaya ma aha. Hadduu mithliy ahaa ee aan la isku darinna in lagu shirkooba iyadana ma ansaxayse, waa in la isku daro. Qaabka loo shirkoobayo, labada mid walba waa inuu hadlo ee hantidii isagu uu lahaa kan kale ganacsi inuu ku sameeyo Uu u fasaxo. Hadalkaas baa laga rabaa mid walba. Wal-iisaa'u tawkiilun, wakaalasho weeyaan, fii tasarufin maaliyin, tasaruf maaliya laysu wakiisho, tasarufku bacda almowti, dhimasho kadib ahaanay. Wal-iidaacu, iidaacu, tawkiilu shaksi, qofka wakaalashadiisa weeyaan, hayrahu, isaga cidaan ahayn uu wakiisho, fii xifdi maalin, maal xifdintiisa u wakiisho, aw ikhtisaasin, ama ikhtisaas xifdintiisa. Wa sharikatu, sharikadu, hubuutu xaqin, xaq sugnaanshihiisa weeyaan, fii shayin, shay inuu ku sugnaado, liithnayni, laba qofood uu ugu sugnaado, fa akhara, iyo ka badan, calaa jihati shuyuuci, faafid jihadeedna uu ugu sugnaado. Walahaa, shirkadu waxay leedahay nawcaani, laba nuuc. Alawalu, nuuca koowaad, shirkatu milkin, lahaansho shirkadeed weeyaan. Wa taxsulu, way timaadaa, bikayri qasdi lishtiraak, wadaagid ama shirkoobid qasadkeeda la-aantiis bay timaad, kal irthi, dhaxlidii oo kale weeye. Wathaani, nooca labaad, shirkatu caqdin, heshiis shirkadii ama wadaagidii weeyaan. Wahiya almuraadatu, waa midda loo muraadayo, hunaa, meeshaan. Wa arkaanuhaa halaaatun, arkaanteeduna waa saddex. Wahiya, waxay tahay, alcaaqidaani, labada heshiiska xiraya, wa sharduhumaa, shardigoodu, ahliyatu tawkiilin, wax wakiilasho u ahal noqoshadeed weeyaan, wa tawakulin, iyo wakiil noqosho u ahal noqoshadeed. Waalmacquudu caleyh, kii lagu heshiinaya, lagu shirkoobayay, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, kownuhu, ahaanshihiisa, qabla alcaqdi, caqdiga shirkada ka hor inuu noqdo, maalan mushaacan, maal shaa'ic laga dhigay oo si shuyuuca loo wada leeyahay, aw mithliyan makhluutan, ama shay mithli oo laysku daray inuu noqdo. Wasiiqatu, iyo qaabkii loo heshiinayo. Wahiya, siiqadu, lafdun, waa hadal, minhumaa, labadooda xaggooda ka ahaanaya, hadalkoo yushciru, dareensiinaya, biidnin, fasaxid, fi tijaarati, ganacsi la fasaxay, liman, cid loo fasaxay, yatasarafu, maamul samaynaya, minhumaa, labadooda xaaluu ka mid yahay. Ciddii marka tasarufka tijaarada samaynaysa, labada qofood ee hantidaa ku wada shirkoobay, ujeedkooduna uu yahay ganacsi inay sameeyaan, mid walba waa wakiil waana muwakil. Sida asalka mid walba wuu shaqaynaya, hantidii shirkadda wuu ku shaqaynaya, ganacsi buu ku samaynaya, faa'iido buu ku raadinaya. Faa'iidada la helana hadhow waxaa loo qaybsanayaa sidii maalka loo kala lahaa. Marka mid walbaahi wuu shaqaynayaa sida asalka, shaqadaasna waxba ku qaadan maayo, oo sida wakaalada asalkeedu uu yahay bilaash weeyaan. Tabarucana hadda saas baa loogu soo daray shirkadda, iyadoo maqsuudkeedu tijaaro iyo ganacsi uu yahay, dhinaca tabarucu uga jiraa xaggaas weyaan. Mid walba marka uu shaqaynayo, sida asalkaa shaqadiisaasi muqaabil ma laha, ilaa heshiis gooni in la gala maaha. Waxaa suurtagala marka labadii shirkada ahayd ama intii shirkada ahayd oo dhan inay shaqeeyaan. Qof ka midii inuu shaqayna waa suurtagal. Kii shaqaynaya ayaa loo fasaxaya marka dadka kale wixii ay lahaayeen ganacsiga iyo shaqada inuu ku samayn karo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.